Laasacaanood waxay nooga baahan tahay gurmad, waxay nooga baahan tahay taageero, waxay nooga baahan tahay kooxda kusoo duushay oo isimadii dalka iyo dadkii bulshada rayidka ah gumaadaya, oo hooyo iyo toddobadeeda caruurta guriga ku gubay, oo maanta masaajidada duminaya, oo meesha warbaahinta jaray, oo goobihii caafimaadka burburinaya, oo maantayto dadka kala dagaalamaya noloshooda saysa gurmad u helin oo gumaadaan. Ujeedka ugu weyn ay saa tahay inaan u gurmadno oo garab istaagno. Dowladdu waa hadashay Puntland, waxaan rajaynaynaa inay doorkeeda qaadato haddii Ilaahay idmo, ayadoo maantayto difaacaysa dadnimada iyo maaragtay wada dhalashada ee dadka wada leeyihiin. Sidoo kale dowladda federaalka waa hadashay, intaa inay kasii badiso hadalkeeda oo si loojig oo hoos u gasho xaaladaas Laasacaano. Dadka Laasacaano joogana waxaan leeyahay, horena waa laydinla hadlay, maantana waa laydinla hadlay, inaad maantayto qadiyadiinaas aad ku gumaada laydinku gumaadayo aad difaacataan oo inaan gadaal uga bixin, oo kulligiin aad maantayto qadiyadaas gobonnimada ah oo dadku idinku wada taageero, idinku garab istaagay, aan dib uga laaban insha Allahu tacaala. Annaguna dhalinyaro haddaan nahay, siyaasiyiin haddaan nahay, aqoon-yahan haddaan nahay, horeyna waa ugu taagnay, haddana waa u istaagaynaa. Laasacaanood hiil ayay u baahan tahay ee hadal uma baahna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay Somalilandna is-ceshato oo garwaaqsato. Goboladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn kama tirsana. Awalla xoog iyo waxay ku joogeen Dhulbahanta heshiis ay la galeen oo ah Dhulbahantoo kala jaban inay maarata ka faa'iidaysteen, laakiin maanta Dhulbahanta israacay. Goboladaas waxaan leeyahay iskaga baxeen. Isaaqna waxaan leeyahay carruurtiina iyo dadkiina kala baxa insha Allah. Saasaan ugu baaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Warkaas inuu meel dheer gaarana waa jeclahay. Annaguna diyaar waxaa u nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan u baxno insha.